Ku dhacday nin bay xabadi ku dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jecla, soo dhawaada. Wax kasta inay tahay wanaagsan. Fadlan haddaa channelka cusubta, subscribe saar. Xaaladda Boorama oo maaragtay cirka sii mareysa, maatidii oo maaragtay awood loo sheegtay, ciidankii oo maaragtay Somaliland ayaa maatidii aad iyo aad maaragtay buud kula tumantay, qaarkood way dileen. Sawirada ujeediin waa sawiradii maaragtay markay galayeen xarumihii dadka shacabka lahaayeen ee boobayeen ganacsiyadooda. Sidaas ogtahay, dhibaatadaas dhan weyn ayay u geysteen. Waxaana loo leenayaa sidee calanka Soomaaliya oo buluuga ugu xiri kartiin Boorame. Marka halka waa sidaas waaye, asxaabey. Qofkaasi waa qof dumar oo halkaas yaala oo cabaadka ka dhammaaday. Siday dad goobjooga noo sheegayaan, gaari Cabdibilaa ay wateen dad ciidamada Somaliland ayaa lugta ka mariyay. Muuqaalkan waa muuqaal 2 beri ka hore gabadhaas saas u dhibaateeyeen oo qof kamid ah shacab kamid waxaa waaye oo Boorame degan. Muuqaal kale ayaa nee hayaa oo asagana dad badan ay laayeen oo qaarkood meydadkoodii banaanka yaalla. Muuqaalkaas ayaa rabnaa. Muuqaalka sidan ayuu dhacay, nala daawo.
Ku dhacday nin bay xabadi ku dhacday. Nin bay xabadi ku dhacday. Waan u jeediin baan u malaynayaa. Isla now hadday ku dhacday, hadda halkaa qoortay kaga dhacday, halkaasay ka gashay, halkaa halkaasay ka baxday halkaa.
Buuqaas iyo sawaxankaas wada arkaysaan, qof kamida meydkiisa oo shacaba ayaa Boorame yaalo. Shacabkii ayaa waa kaceen. Sida muuqaalka wada arkaysaan, xaafad oo bannaan ayuu yaalaa meydkiisa, waxaana xabadaas ku dhuftay ciidamada Somaliland. Dadkaasi waxaa loo dhibaateynayaa oo sidaas lagu silcinayaa, sidee calanka Soomaaliya ugu xiri kartiin Boorame lagu xiri karaa? Intaas keliya ayaa loo dhibaateeyey. Marka dadkii maatidii waa lagu tuntay. Muuse Biixi markaana wuxuu marayaa inuu lafa kudur noqdo. Meeshaan aa ujeediin waa xarumihii ay lahaayeen ganacsiga oo ciidanka dowladda oo Somaliland ay dhacayaan oo dhibaateynayaan. Meesha ay ku dhex jiraan waa baqaarkii weynaay, alaabtay ka jijibiyeen oo waana boobeen. Marka xaalka waa iska sidaas waaye. Marka markaan waxay marayaan inay cidiyaha ka diriraan oo shacabkii hantidooda dhacaan, shacabkana ay dhibaateeyaan. Marka xaalka waa iska sidaas waaye. Wallaahi beetala waa ka xumaaday. Dumar, caruur, odayaal gacna ayaa loogu tegay. Markaan awood ayaa loo sheegtay dadkii maaragtay aad aad ayaa loo xasuuqay. Marka asxaabey, arrintan waa arrin aad iyo aad loo xumaado waaye. Muuse Biixi markaan wuxuu maray inuu cidiyaha ku diriro shacabka reer Boorame in sidaan loo galo xaq uma lahan. Muuqaalka hadda oo maaragtay wiilashoodii lagu laayo ee moodkoodana ay qaadan la'yihiin, arrin aad iyo aad.
Ku dhacday nin bay xabadi ku dhacday. Nin bay ku dhacday. War kada kada. Nin bay xabadi ku dhacday. Waan u jeediin baan u malaynayaa. Isla now hadday ku dhacday, hadda halkaa qoortay kaga dhacday, halkaasay ka gashay, halkaa halkaasay ka baxday halkaa. Wuu dhintay. Waa goorma dee? Ninkan agteeduu taagnaa isla saacadda aan kula hadlayo. Haa. Nin bay xabada ku dhacday isla saacadda.
Xaalku waa iska sidaas. Boorame saas ayaa loo dhibaateeyey. Dumarkoodii, raggoodii, caruurtoodii iyo odayaashoodii buudka ayaa lagu tuntay oo saas loo dhibaateynaya. Muuqaalka hadda aad daawanaysaan, wiil kamid a dhalinyarada ee Boorame ayaa meydkiisa wuxuu yaala xaafadda banaankeeda oo ciidanka askarta Somaliland ayaa toogtay oo madaxa ka toogtay. Sida maaragtay codka iyo sawaxanka ku maqlaysaan, dadka shacabka meesha ku kala carareen. Weliba waxaa kaaga sii daran, hantidoodii ayaa la boobaya oo wax kasta lagu subinaya. Meeshaan aa ujeediin haddeer oo hoolkan waxaa ku dhex jira askarta Somaliland. Alaabtii dadka shacabka ku ganacsanaya ayay qaarna jijibinayaan, qaarna way boobayaan, oo marka wax loo reebta haba yaraatee ma jirto. Marka Muuse Biixi markan cidiyaha ayuu ku jira, shacabkii ayuu sidaan isaan u silcinayaa. Marka reer Boorame waa dad masaakiina oo maaragtay hub haysan, aan dagaalami karin, laakiin sidaan waa loo awood sheegtay. Askar ee waxna ka qaban karin ayaana buudka kula tuntay. Muuse Biixiyow, maxaa dunida kuu dambeyn doona? Shacabkaana u awood sheegatay.
Maalin uun waa lagu weydiin doonaa aakhiro. Marka maanta keliya lix qofood ayaa ku naf weysay oo naftooda ku weysay, oo shacab keliya ah oo marataba masaakiin ah, waxba haysan. Marka asxaabta, muuqaalka hala share gareeyo, meel kasta aad joogtiin gaarsiiya, share gareeya, share gareeya asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.